Jikada ka galo.
Weligaa 100 sano kadib xataa waxaa tahay tii Bisla.
Naakaala dadka salaam balaaya idin salaamta iga tay iimaanka Allah idinka qaaday. Salmaa la yidhaha, Salma igu yeeraa salaama muxume. Maxaa khaldan dee?
Horta walaa arrinta xagee bay ku dambeysay arrintii adiga iyo fartiyo Bisla? Bal hal mar nooga dhaca. Mase inaa ka hadashay ma rabtid?
Ayagu way isjecel yihiin, way isla socdaan, maad arkin?
Wallahi dee.
Ma arkin. Maxaa ani dartay maa wax u diyaarin jirta, ayaga baa wax ka diyaarin jirta, way isla socdaan.
Ma arkin wallahi. Dee anigu adaan kugu arki jira, ma ogtahay? Bisla inkastoo aan falow nahay, dee gabadha kale isku falow islama nihin. Marka adiga iyo asaga lifeka iskula jirtaan, markaas unbay iigu bixi jirtay dee.
Wallaahi de.
Walaa qaybta qabyaaladda ay xanuunaysaa isla wadinkaa isla kin jeclaa keliya.
Dadku waa wada qabyaaladaysta balaayada dadku xitaa haddaysa hal afka ka hadlayn waa wada qabyaaladaystayaal. Bismillaahi raxmaan.
Wallaahi bilaahi tala waa qabyaaladaystayaal.
Arooskoodaa soo dhow arooskooda.
Ma ilaaha kugu dhaashay?
Oo u malaynayaa saasa arkaya.
Oo sabab adiga maxay oo sabab adigu u ogolaata marka?
Fideoyaal soo sharay. Anu marka maanaha ninka marka maanaha anigu ninka dhalay saadigii dhihi jira qatawa qatawaar cayba ahaa suur qatawaar macayba ma aha qatawaar.
Qatawaarku reer Mudug cay uma yaqaanaan, waa iska caadi. Qof iska taagan weeye.
Qatawaar waxaa la qofka dheer.
Qatawaar qofka dheer keliya xataa dee marka aniga waa meeg ii qaadan.
Qofka dheer.
Arrinta qof qolo kala dusha ka saar leena meega.
Ay ku soco, ka saar, ku saar.
Alla suur war jecela waa wacay, waa igu dambeysay walaa qofka ay soo wacay waa ku damiyey, sababta ah seebuu ii soo wacayaa qaybta warka qaybta rufiyaanada.
Ani waa cishooda wallaahi waa u cishootaa qofkaan misir qatawaar waa alwaax anigu.
Naa qatawaar waa cayde, maxaa kugu dhacay? Qatawaar qof meel iska taagan oo waxba bedelayn weeye, wallaahi bilaahi salmoy dee.
Ba-aya istakfir macayba.
Haa.
Walaa aniga cay kama wadin.
Naa naga tag, wiilka waa caysay.
Hoogado ba-aya istakfirullah, ani walaa cayga ma ahayn, dheer oo maran baa laga wadaa.
Hadda suur qatawaar baa commentiga la iigu soo wada qoraya, adigaa dambigaa iskale kaara laa kugu. Waryaaya igu dhajinina magacii baxaa TikTok.
Meesha kale shoolada meesha kale shoolada meesha kale wareeji.
Haa, isla weeye, aniga maaha ilmaadeeryaal haliiga wareejiyo.
Shoolada ka wareeji, adi waxaa kaa galay.
Hadda marka hadda qalbigeeda waxaa isdhahaya mataqaanaa maxay ahayto ninkii afka ballaarnaayo, maxay ahayto halkan joogay oo Jarmalka ila joogay, waxaa isdhahay gabadhi ninkaas isku qabsanayaan, gabadhii Jarmalka ay kuugu imaanaysa.
Naa iga kaxee waxa balaayada Soomaaliga xun, balaayada Soomaaliga xun.
Oo idinka ninkiis caayay.
Acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim, waaba iga nixiyey be.
Dee adigu Bislo waxaa baratay intay iska caysi ku dhahaya Salmay, anigu waxba kuma ororayo.
Bisla nasab weeye, bismillaahi raxmaan.
Waxay isku dooratay isha Yacquub Siyaado nijaaso ka samaysanba. Muxuu ku yiri bahal baa safrisay.
Alla bisla nasab weeye wallahi. Maya baa safrisa kulahaa.
Alla Salmoy, laakiin walaa wuu masayray, ereyga masayr baa ka keenayo.
Qoslaysaaba lay dhahaaba. Adduunka hadda xagga iyo xagga kasoo madoobaada walaa baa waa iska qoslaa.
Qof aan lagu
Adduun qofka ma horta adduunka ma cusleeyo. Salma salwa.
hadda ninkaas isma salaamaysaan miyaa Salmoy? Mase dadka wax soo duubay baa hiidku sii gartay, adba waa caayaysaa, waa u tirisay afkaaga maadaa wax reebtay.
Ma Yacquub?
Haa.
Ma Yacquub wuu Soomaali xun yahay mooyaane de Yacquub waa wiil walaalkee, laakiin wuu dhaqan xun yahay de. Raaligelin ilaa uu bixiyana maba salaamayaba. Waay uu raaligelin u bixin waaye? Anoo lifeka saar baa ku yidhi waa ii geftay, waa ka raaligelin bixi. Dadkii waxaa boolka tuuraya buu raacaa dhaqan xumadiisa.
Muxuu yiri? Ma bixinayo.
Ma bixinayo.
Maya, waa inuu raaligelin ka bixiyaa, waa akhlaaq xumo waxaas, waa inuu raaligelin.
Dee marka anigu wuu dhaqan xun yahay, waxa anigu muxuu ii dhahayaa wuu dhaqan xun yahay. Midda kale meesha anu TikTok baa ogahay inay tahay wax walba la isdhihi karo, ma garata? Oo TikTok meesha ay tahay anigu moogta masaajid kuma jiro, moogta abaayo. Qofka meesha aad joogtid baa qofka lagu qiyaasaa, moogtaa?
Aada u weyn, si fiican.
Laakiin waa inuu raaligelin ka bixiyo.
Wuu dhaqan xun yahay. Hadduu asagu si ay dhaho waxbaa safrisaa, dadka kalena maxay dhahayaan? Diitinkana dad kale asxaan ay samaynayaan. Eyga eygu dhaho foosha xun afka weyn.
Alle ereygaas wuu ka fakada, niyaddu ugu jira wallahi. Salmooy waa kasoo dhex baxa, waa kasoo dhex qaata.
Ana qof baa jeclaa mise ay
Na aniga suutuu igu dhahaya Salmaa jeclahay, xalfadda Puntland bay imaanaysaa, isuure waa israacinaa markay Salma timaado. Wallahi anuu igu dhahaya tuu isoo waco.
Waa beentiisa, wuu iga baxaa.
Wuu ku jecel yahay wallahi, bilaa qalbigu kaa jecel yahay. Laakiin walaal macaan, anigu halkan waxaan ka dhahay in adeer jacaylkaaga sheego, gabadha ha caayin, lama caayo gabdhaha, waa la ammaanaay. Hadalkaasna raaligelin ka bixi, wasaqi afka ballaaran leh.
Oo foosha xun haddana.
Asxaabta soo dhawaada ilma adeerayaalow TikTokta gabadha markay ugu horeyso live soo
Waxaa WhatsAppka igala hadlaya wax ku dhaa moogtaas meeg toos ii
Haye.
Ilaahda ilaahda waxa leef aada igu dhihin leef, anagu WhatsApp ku jirnaa baa wax ku dhaha moogta kitaabka ilaa meeg toos ii qaad.
Wax kaa afxun male gabadhi, wallahi bilahi tala shaydaan ma noqotay.
Meesha aniga xanaaqi lahaa, qosol marka wareega meeg toos ii qaad, wax ka dabeecad wax ka dabeecad.
Wiilkaa gaarsiisay. Dee walaala, dadka waxaa rabtaa xataa kaftan inaa ku cel. Aniga hadda magac baa qosol qosol iigu bixisa suur qatawaar baa maanta dhan commentiga la iigu soo qoraya. Wallaahi bilaahi tallaahi Salmay, khiyaal baa rabtaa dadka inaa ku caysid, ma fahmaysa qosol.
Walaahi saasoo kale eray baa ku dhahaa sugu xanaaqa meel toos ii qaata hal sac goorta wascaagood meesha WhatsApp wey, maxaa igu caynaysaa? Isgarta laa iga takulaha waxa u malay TikTok inaa dhex joogee, iska dhan baa dadka wada jirtaa.
Haa dee dadka dhan isku dhicin baa ku jirta qof kasta beentaan.
Iga tag.
Hargabka see ka noqota?
Alabay tacbaan ba ahaa. Haddaa u seexdo waxaa is dhahay haddaa u seexatid wuu ciqaabaya, ciqaab intaa ka badan buu sii saaraya, laakiin haddaa dhaqdhaqaaqo finish buu iga noqonaya. Maanta dhan wax kulul cabo.
Meel kasta.
Jibriil iyo balaayaa shaqada u socdaa wax yar baa hadda meeqa ay
Adoo xanuunsan baa shaqaynaysaa.
Ani ma seexdo abbaay macaanto, suura suurahaas ma aqaan.
Wallaahi bilaa ma iska aad xabiibti shaqadaada, Ilaaha ku caafiyo qalbiye.
Walaa suura suurahaas iyo waxaa shaqadayda ma aha, ani naaga adag ba aha, inaan meel ka soo baxay ballantaydu taha.
Naag adag baa tahay wallaahi.
Gabdhaha akoonkiisa cunay.
Nin la'aan bas baa ku haysee, sida kaleeto naag fudud ma tihid, ma garata.
Ninku marka muxuu igala maqan yahaa? Marka waa soo toosay, waa qurux badanahay, waa qoslaya, farxad baa haystaa. Nin muxuu igala maqan yahay? Ninku saas ka imaanaya.
Hargab xataa kuguma dhaceen haddaa nin haysan lahayde.
Horta laakiin maxaa waxaas loo dhahaa horta?
Dee waa run soo maaha, gabar xaasoo meel deganoo hargab qabo, weligaa hargab haysa wata, weligaa ma aragta hargab ku dhacay.
Hoogadobay oo hargabkii ninka maxaa isku xiray?
Ninku hargabkuba kasoo horjeedaaba hargabkuba aragta qurbahan suutalaa lama qaato.
Haa.
Waa saas, ma garata.
Bismillaahi raxmaan, ana arkay kuwa xaasas oo ku dhaco diris bay leeyihiin.
Suhuur ma lagu qabaa kula? Haddii la qaba life miyaa soo geli lahaa? Ninkaygaa la jooga.
Sawir ma lagu qabaa? Sawir ma lagu shukaasadaa? Waa la isku baahan yahay. Okay, waa la isku baahan yahay, yes, waa la isku baahan yahay, laakiin dee calafkaygaa suganayaa de, qofna calafkiisa, calafkaaga lama hor cararo moogta.
Ee calafkaaga adaaba iska cayrinayo meeg u haystaba markuu kusoo aadi lahaaye. Calafkaaga waa inaa nimanka waa inaa soo dhawaysataa gabar tartiib ah u macnihii adeeg adeygan iyo qalbqabtaan iyo xukun xukunkan iyo waxaas.
Anigu waa isilaawayaa, anigu waa isilaaway, ani sister dhegeyso, aniga waa is ilaawayaa. Anoo waxa arkaya fakaday dee waxa igama ah xumaan, igama ahan hoos hoos hoose hoose ah, laakiin anigu kaftanley ba ahay, qof social ba ahay, waxa xumaan igama ahan de.
Maya, nimanka horta naag jilicsanna way necab yihiin oo naag jilicsan ma rabaan oo dee ilmahooda waxay rabaan naag ay ku aaminayaan oo hooyo fiican oo adag. Naag oo adayg adeygana sidaadoo kaleeto cadaaba lama rabo dee walaal macaan oo reer mudugnimada iskaga tuuranaysa. Annaguba reer Mudug waanahay, laakiin danta iyo daruuftaa qof adag jilicsan naga dhigtay oo caadiya biyaha miskiinahe.
Marka maxaa rabtaa marka inaad suursuuroodo?
Haa, bismillah, inaad xanaaqinba dee mawaalanta xaajigaaga.
Xanaaqin sebaana u xanaaqayn, sebaana u xanaaqayn. Aniga waa xanaaqa maanta, laakiin anu qof kasta de uma xanaaqa, kamana xanaaqo.
Maya, qofkaagaa laga hadlayo, qof kasta lagama hadlayo. Qofkaaga waa inaa u jilcinaatid horta. Sideedaba kartida iyo dadnimada laguu sheegayo waa inaad banaanka iskaga difaacdaa, laakiin gurigaaga waa inaad maskiinka tahay sida caadiga ah, suma ogid?
Gurigayga maskiin baa keligay baa joogee.
Keliga ama ninkaagaa laga hadlaya, guri hadda ma lihida, meel hadlaaba keligaas.
Hadda nin maba haystibe, nin maba haystibe, ninka naga daa.
Lacala Kan dambo imaanaya baa ku siinaya walaasha kaa wey sumaytalaa rabaa inaa ku siiyo, soo maaha?
Suusa macalinka kalena iiga tegin. Alla tan waa iga naxaysaa walaala shimad weeye.
Ilaa waxa hadda lagaaga tegay baa rabnaa inaan xal u helno, soo maahan? Ma ninkaagaa naa kale kula naa kaleba lagaama dooran lahayn, keligaaba saas lagugu ag wareegi lahaa sidii shinnidii.
Bas waaya, hadda kadib ninka kaloo soo socda waxaa isaga dhigayaa maskiin balaayo guriga iska fare. Selma reer Mudug baa fahmi kara kaftankeeda. Haa wallaahi bilaahi siman, thank you xabiibti. Qof reer Muduga bas aa fahmi kara waa that's why aana qof kaleba awla kaftaminba. That's why qof kale aan ula kaftaminba. Ana qof reer Muduga waa isuu kaay baxee, waa isla kaftamaya, waa iscaynayna, waxa rabaa isnaana waa kala tegaynaa.
Aada weyn, haa, aada weyn. Reer Mudug may kaftan waa yaqaanaa, kafta kama xanaaqay. Alla reer Mudug intay ku caayaan.
Dad waxaa arkaysaa ku dhahaya bisuure, dad waxaa ku arkay inuu dhahaya, "Naya, naya, saa maxaa u tiri?" Qof reer Muduga saa si kasta haddaa ula kaftanto kuma dhahaya, "Maxaa saa u tiri?"
Reer Mudug laakiin mid ay ku xun yihiin, Salma, intay ku caayaan oo wixii xataa aday wixii la isku xaman jiray kugu caayaan bay hadhow waxay ku dhahayaan, mataqaanaa, waxaas cay ma ahayn, falaqayn bay ahayd, waan isfalaqayn.
Waxaad tidhahda waa kaftamaya.
Waana kaftamayay, waxaas iska caadi bay ahayd. Hadda waa wixii la isku xaman jiray dee. Wixii la isku xaman jiray bay ku dhahay bay kugula kaftamayaan, taasna xanuun waaye walaa macaa kaftanka noocaasa ma fiicna, ma garatay?
Haa wallaahi bilaahi taa ayaga waxba kuu reeban bay kuleeyahay, waa iska kaftamaya, waxu dhaqan xumaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Meel babligaba wixii la doono lagaa oranaya, hadhowna wax lagula dhow lagula kaftamaya. Ani waxaas walaahi waa ka xanaa. Ani laftigaygu saasay ahayd waaga horeeto wallaahi, markaa xataa qurbaha ku cusbaa dadka waa maagi jiray, dadka qurbaha iska wada xanuunsan baa qof kaste waxaan ku dhahay wuxuu waxaan rabaa iska dhihi jiray. Markaasa waxaan arkaa maalin kasta qof ii xanaaqsan, gabadhaa ma arki karada igu hayo, war dadkii maxaa u dhimay? Waagi dambe waxaaba la ii sheegay dadku kaftanka inay ka xanaaqaanba.
Midda kale sidaan ku fahmayn baa jira.
Wixiina dib aniga xataa markaa u ogaaday, waxaa ogaaday waxaan inaysan kaftan caadi ahayn, waxa la isku caayo ay tahay, ma garata? Waxaas annaga kaftan ahaan baa naloo soo baray, laakiin kaftan ma aha, ma garata?
Haa, mideeda kale maayo. Maxaa waaye?
Jiindha waa xiranaya afkayga.
Alaba jiindaa kula joogaa.
Jiindha wallaahi bilaahi tala xataa anoo kaf dad baa inta la kaftamaa jiindha xataa igu dacweeya, jiindha la igu dacweeya aniga soo ma oga Salmooy. Alla Salmooy, waxaa joogaa meel jiindha la igu dacweeyo, adduun aabihiisa wasay baa joogaa, ilaahay wejigiisa. Yaa codkaaga gogo'aya, maxaa dhahday, Salmooy?
Qof baa xaasinimo ii soo wacwacaya inaan life ka dhaco. Ka sheekee.
Dadka horta markay dadka u jeedaan ayakoo life saaran soo wacayaa la yaabaani wallaahi.
Jiindaasi macaana waa ku salaama isinka. Asagoo laba barbixitaankiisa ka xarsantaa Gaalkacyo isku aragna moogta.
Kaala haddaasa markay israacaynaa Gaalkacyo, soo diyaar garow, Salmooy.
Laa igata Gaalkacyadaan soo arkay, laa ilaaha illa Allah, camda suuray. Qoraxdu intay ku shiisho oo ku shiisho oo ku shiisho. Maaligana waxaa usoo uruure ee camal.
Gaalkacyo sharafteeda ma rabtaa? Ani Gaalkacyo waxaa sameeyay, mataqaanaa, hotel baa tegay xaafadda.
Garowe, At least Garowe dhe suuray.
Garow xataa way fiicnaa, Garow xataa waa tagay, laakiin Gaalkacyo waxaa la sameeyaa, Gaalkacyo xaafadda kuma noolaan karti, waa kulayl. Gaalkacyo hotel baa laga degaa adigoo wallaahi anigu hooyihii booqasha ciyaarta iga daaya.
Haa, Dee maxaanba joogaa horta fiiri, 3 wiig baa jooga, saddexda wiigna meesha iigu badnayd waa aan baroosin ka dhigtay Bursaalax bay ahayd. Bursaalaxna bilaash uma dhigane, caano geeliya waxaa arkay hilib.
Oo Gaalkacyo buuxeene, wallaahi ani Gaalkacyo waa
Labadaasna ay Maxaa Gaalkacyo waxa la keenay oo lasoo safriyey iyo wax haddeertaa lasoo waxeeyey waa two different.
Oo Gaalkacyo duurka isha barqamaal baadiyaha magaalada laga soo lisay, wallahi caanaha iyagoo habeennimadii lasoo lisay baa isla habeennimadii arkayay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku calool xanuun baa kugu dhacaya maalmaha ku cusubtay markaasaa u bilowdid. Alla anigu waxaa u xiisa hilib geeli baa u xiisa Gaalkacyo, wallahi waa u xiisa. Walaa anaga meeshan hilib geel kama helna, moogta? Maraykanka waa laga helaa hilib geel, maaqa Sweden horta hilib geel ma heshaan?
Xataa Australia waxaa lagu leeyahay caano geel iyo waxaa ka buuxa hilib geel.
Alla walaa aniga hilibka geela Gaalkacyo waa u xiisa.
Okay.
Wallaahi bilaa caano geel iyo hilib geel baa ka buuxa.
Hilibka annaga ina ka freshsan xataa Jarmalka moogta, annaga hilibkeena fresh way, Turkida keenta isagoo fresh moogta, meesha lagu qalaa. Yurubta kaleeta annaga markuu dadka
Anaga Carabta qurunka waxa wada qof weeye, markasta wax fridge la geliyeenaha ma lahan.
Naa qalbiga asxaabtaada usii sheekayda intaadan ka bixinin, waa ku salaamaynaa macaan badane.
Haye xabiibti, haye.
Hadda ituur ani ma garanaye, wallaahi bilaa inaan garanaynin.
Laa ilaaha illa anta. Si cusub baa hadda la isku tuuraa. Waa inaa meesha giraangirtaa ku dhufatid, falaarta xagga aadaysa waa inaa qofka iska tuurtid.
Alla okay, tan waaye, haa okay, haye.
Giraangirtaa tegee falaara arkee, waa inaa falaarta way tuurta ka war anoo sharaxay. Waryaaya. Maxaa u caayaysaa Gaalkacyo? Iga tag Gaalkacyo, ma jeceliyo, iga tag balaayada kulaylka badan leh oo adiga dhan. Haddaa maalinkii ma u bixinba, dhowrka beri aa joogay, 3 beri miyaa jooga gebigaygaba, 3 beri habeenkii baa bixi jira. Habeenkii basaa magaalada aadi jira, habeenkii keliya habeenkii magaalada aadi jira. Yacquub Siyaad muxuu kaa rabaa? Mowj wax naga raba, maxaa naga weydiin wuxuu naga rabo? Waa madoobaanaysaa. Haa, iga tag, magaalada ma aadi jirin be. Xagee weeye meeshaas? Waraa nacawdi adduunkaa dhacaysa. Hadda ayna idhaahdo nacawdi adduunka, meesha idinku ay guryo farfadhisaan, ani meel waxaa joogaa hawadu saa macaan macaan u tahay baa joogaa. Ka sheekeeya Salma qurux jeceliyaa. Ey, thank you xabiibti, waa ku wataa in adeeray. Abaay, xaggee joogtaa? Meesha idinka guriga isaga jirtaan, aniga nacawdi adduunka igu dhacaysaa, hawo macaan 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 aa igu dhacaysa. Ka sheekeeya. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Waa ku salaama Salmay qaala duba in adeer seetaa waa kaa hela. Selma waa qalbi wanaagsan tahay runtii abaay, keep going. Hey, thank you, Ilaaha ku caafiya abaayo. Selmay haa, uwa macaan qaadha qadhaadhoonaysa, maasha Allah. Qadhaadhoonaysa maxaa laga wadaa? Waa gubanay annaga Gaalkacyo. Iga tag, waa gubta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Laba xaafadood u kala lugee baa is idhaahda. Saa waxaa is idhaahda baasha xuntaa tugtugtaa joogta moogtaa Gaalkacyo, tugtug baa lahaa oo boodho boodhada weeg, boodho boodhada ma eka. Baashi maxaa lahaa reer Muqdisho isticmaalee, magaceedu muxuu ahaa? Baasha reer Muqdisho aadka u isticmaalaan, ii sheega. Bajaaj, bajaaj baa waa u raacayaa, maba raacinba, waa lugeeya ilaa gobolka, ilaa waxaa soo lugeynaya maxaa laga Hotel Kuwait aa soo lugeynaya. Markaasaa intaa shiilmay oo shiilmay oo shiilmay. Waxaa tagay meesha u socday anigoo dee ilaah waa ku dhaartay caad u shiilmay baa tega. Bal maxaa igu watay? Maanaa lay maqashiyaa lug dambe. Anaa xisdhahay dhidid baa raadinaysaa dhidid. Koorka tif miidhan waaye. Selmay magaalkacyo baa joogtaa. I love Gaalkacyo. Sila caduuna waa ku salaamo qurxow. Salmacaday sidii walaashii camal kuu jecla. Wey, thank you aboowe. Oh my goodness, galabta ayaa la baxaa. Haa, galab baa la baxaa. Dee galab maxaa ama galab baa anigu u aqaanaa. Xaggan wadankaa jooga galab iyo habeen iyo subax isku sibaa loo socdaa iyo duurkii. Iga tag, galab ma bixine. Duurkii baa lugeyn jira meesha iga qabato. Duurkii baa lugeyn jira meesha iga qabato, ma garateen? Xabadka xabadka ku cun. Markee bay ahayd Gaalkacyo? Insha Allah anaa u socda. Ani wallaahi bilaa talaa miirka dhan wuxuu ii doogsada markaa Gaalkacyo arkay. Anoo waxaa tegey Bilaa maskax ah. Markaan Gaalkacyo saa u dhex istaagay, qof caadiyaa noqda, qof caadiyaa noqda. Miirkaygii ay soo dogsaday. Maad Salma, maxaar baa ku hay iimaankii Alla keeqeen. Duurkii waa laska seexdaa, waa dhisan taha. Salmay abaaya, maraq ari cab. War iga taga, waa waasheene. Maraq jikin baa cabay oo maraq hilib baa cabay oo wixii oo dhan way waaleen. Salmo, malafa garaaca baa ku haya maanta. Lafa garaaca waa maxay? Meeqa saac weye? Shaqo TikTok miyaa? Suga. 10 daqiiqa idinla joogayaa. Haydaha waa fani. Salmo bisle aaway? Bisle wuu joogaa dee. Ma ku imaadaa, qurxey? Yes, of course, waa ku casumayaa hadda ay timaadid. Rooble maxaa idinka Rooble yaa dhahaa? Dadkaa way waasheen. Salmo waa ku jeclaha. Salmo afweyn, ergaasaa u jeclahay haddaa ogaan lahayd imiina dhahdeenba. Waxaa laga yaabaa cay inay kaa tahay walaa, laakiin qofka Salma afweyn i dhahaa anaaba isdhaa mararka qaarkood. Nayaa Salma afweyney, Salma qurxey, Salma abaayo maraq cab, Salma baby, Salma abaayo maraq cab, Bislame Salma, asalaamu calaykum. Salma qurux, Bisla maxaa na ka dhexeeya? Bisla walaalkay waaye. Waxaana soo qabanaa dadkiiba way iga kala yaaceen. Dadkii aawaye? Waxaa idinkaga sheekeyn lahaay? Maxaa la yaacdeen? Waxbaa idinkaga sheekeyn lahaa. Maxaa la yaacdeen? Waa idin sheekeyn lahaaye. Sheekada idinku haysataan, sheekada idinku haysataan yaa. Nawaal, Nawaal ma joogto dee. Yaasmiin intee joogtaa? Alla hoogayo, qoraxda macaana maanta. Bismillah, tan waa tii gaalada isku dhigi jireen. Ma isqaawiyaa? Cidna ima arkaysee. Soomaali kugu mashquulaysa oo ku fiirfiirinaysana meesha ma jirto. Feel free baa la dhahaa mugta. Xorriyad hadda xitaa kastuumo ku socota cid ku fiirinaysa masama ayaantaas si wada u baaba'san tahay. Naa waa xanuunsanahay, ii soo duceey. Iimaanka Allah kaa qaaday. Wax kale iga dhex raadinaysaa. Maya, xalwo, xalwo abaay, ma shaqaysid miya? Oo haddaa maadaa ibiila haddaana shaqaysan, maadaa ibiila? Yab, talo ma asagaa ibiila? Talo ma asagaa ibiila haddaana shaqaysan? Adi ma ibiishid abo? Adi maa biilka iga bixisid? Xalwo baby, waa ku salaama. Xabad soo cab, xabad soodha cab. Soodhada maxay taree? Xalwo iyo caano isku cab. Bisla wuu ku nacay, waa caadi dee, weligeeda la isnici jira. Maxaa yoosugna dheeliskilen? Allah, anoo ku arkinaa tagta soo maahan. Den waxaa iisoo qoray yoosugna dheeliskilen. Do you think inaan ka accept garaynayo waxaas? Do you think intaa Göteborg timaaday oo ku iri anagoo is arkin ha tegin oo aa laabatay, ana waxa iisoo qoray jag saknar dig älskling, jag saknar inte dig aldrig mitt liv, jag hatar dig. Ka sheekeeya, see ku yeela naafarta wuu ninkii oo kaala wareegta. Maxaa iga galay marka? Maxaa iga galay? Ilaahow la wareegtaabaa tiriye. Ilaahow may hadda kaxaysato. Maxaa iga galay? Mawaalintiin idinka.
Xajka goorma aadee? Alla ilaahayo ii kasab. Hooyaday baa raba inaan raaco insha Allah. Marka kale ay aadayso baa kaxaynaya anigu. Maasha Allah, Divaker du kan få vilken som helst. Sharciga reer Muduga ilaali. Sharciga reer Muduga iisoo sheeg, aa ilaaliye. Sharciga reer Muduga haddaa lacag igu siinaysid oo igu biilaysid, waa ilaalinayaa, wallaahi bilaahi talaa. Sharciga reer Muduga haddaa adiga lacag igu siinaysid oy leedahay Salma lacag baa kugu siinaya, waa ilaalinayaa. Ma garateen? Salma abaay farta waraada tubaraac baa tahay. Maxaa gabar Soomaaliya u caynaysaa? Tubaraac baa tahe. Gabadhaa Soomaali hadda maxay kuu dhinta? Maxay kuu dhinta hadda gabadhaa Soomaali? Waxba kuuma dhimin, kuma taqaanaba. Ani way khalad weeye. Taala jacayl waa kasii baxaya laba meeqa saaca weeye horta Saacadda ii fiiri.
Queen. Always queen. Waa ku salaamayaa, Salma.
Waa kaa qaada, xabiib. Meeqa saac weeye?
Waxa weeye klockan 14.
Ah, bas marka waa caadi.
Warkaysii, maxaa haysaa?
Waa caadi, still I have time. Fiican, see taha?
Anaa haddaa gelayaa, ka war.
Wallaahi dheh.
Walaa haddaa gelayaa, walaahi after 20 minute.
Okay, wallahi 20 minutkaas amba 20 minutkaasa haystaa.
Maxaa haysaa? Warkaysii, igu boobsii warka, war badan ma haye.
War badan waan ku hayaaye, meeg shooka soo qaado kowdee.
Waxaan arkayay Ninka la yiraahdo ninkii kabtan Yacquub Siyaad ahaayoo kugu dhooqaystay. Waa goorma goorta lasoo duubay arrinta?
Habeen dhaweytaa qolkiisa ugu taga dhaqan.
Gabar sharaf leh oo qurux badan oo waxaan ku leeyahay isneel ah. Dee dadkan miyay fahmi karaan? Salma waa kind of person weeye, waa qof noocadda qof lagu talagalay weeye oo laguna jecel yahay, qof social ah. Waa soconayaaye.
Hey, älskling.
Oo agteeda aadan caajis ku dareemayn, wallaahi billah. Respect Ma garat.
Wallaahi billah.
U sheeg inaa aabaha inaa aabaha baan yahay.
Salma cay karaa da qof aqoon lahayn baa caye. Älskling, see tahay?
Fiican, maasha Allah. Waxa way saa igu gashaa.
Jag vet att du inte hatar mig aldrig, men vad hände, du vet?
Hee.
Jag ska ringa dig, wallahi, det är lång story.
Waxaa ku dhahay isug, waxaa ku dhahay xilligaas xilligaas meeshiisa aadaya. When you are not waiting for me.
Listen, first waxay tiri Waa soo wacaaday inta ma ka wada hadlayno inaan ku jeclahay iloobin.
Haye, soo wac.
Jag vet du inte aldrig hatar mig. Okay?
Haye bas.
Khalaas bisa usoo koray, aada u mahadsan tahay. Thank you. Khayr badan adiga wada dhaaf.
Axmed oo ku soco baby, marna waa kaa tegayaaye.
Haa, maya, laftikaygu wallaahi waqti ma hayo, laakiin dadkan waxa uu sheegayaa shacabkaaga. Soomaalida waxa ku maahmaahdaa libaax ninaan aqoon baa yaa lax ka rita. Salma waa gabar laandheerad ah, social ah, furfuran. Maalin baan maalintii waxa weeye aan meesha fadhinay, xataa wixii aan cunaya xataa waa garan waaye, ma garad. Wax allaala wixii soo dhadhamayay. Ma maqlaysaa?
Marka in adeerka saxa, in adeerkaaga saxa waa kan saa ku amaana. Kuwa kale
Laandheerad baa taa wallaahi.
Waa gogol firaash.
Haa, laandheerad baa taa. Nin qofka yarkaa Yacquub Siyaad waa arkayay, qofka walad xalaala maba ahanba. Qofka nasabkiisa iyo ehelkiisa duucaayo iyo gabdhihiisa isagaa shuhba ku jirtaa. Gabar laandheerada. Nin fiidiyowga la isoo dubay baa arkay iyo adoo muud ku jiro markaa intaa ka soo baxay war maxaa kaa khaldan, see noola hadlaysaa? Ma garat?
Ah, okay. Kiisay duubayaan intaasuu ku raaxaysanay, intaasuu ku raaxaysanaya moogta qalbiga ugu degay ani, laakiin sabab uu caynaya ma fahmin.
No, dabeecadda haddii qof laga dhigi lahaa, qof haddii dabeecad loo yeeli lahaa iyo dulqaad iyo karti, suuradaaday noqon lahayd, ma garat? Shakhsiyadaadaa lagu suurayn lahaa.
Thank you naadir macaanaad baa mahadsantahay.
Laandheerada waa teenaa. Sidoo kale waa fiicantaa, soo maahan?